Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada. Waxaan halkan idiinku soo gudbinaynaa wararkii u dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbinaynaa wararkii u dambeeyey ee xaaladaha dalka Itoobiya, halkaasi oo dagaalo aada u culus ay ka socdaan. Haddii aynu eegno qodobada wararkeena ugu doorka roonna, waxaa ka mid ah dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidamada taliska Addis Ababa iyo jabhadaha Tigreega iyo Oromada oo dagaal culus ku dhex marayo deegaanka Canfarta, gaar ahaan magaalada Shawarobe ee gobolka Gojam. Sidoo kale waxaa dagaalo culus ay ka socdaan magaalada Debre Birhan oo masaafo dhan 100 kilomitir u jirta magaalada Addis Ababa. Dhanka kale, kumanaan iskugu jira shacab iyo diblomaasiyiin caalamka u joogay Addis Ababa ayaa buux dhaafiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa, halkaasi oo ay doonayaan in ay uga baxaan dalka Itoobiya. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halkan idinkula faaqidi doonaa. Waxaana barnaamijka ila falanqeynayaa ee Santaag oo aalaaba ee xaaladaha dalka Itoobiya ee isha ku haya. Santaag, soo dhawow, maxaa u dambeeyey?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka koowaad, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan waan salaameynaa. Salaan kadib, dagaalada ka socda dalka Itoobiya iyo magaaladan waxaa weeye gobol ka tirsan gobolka Axmaarada ee toddobaadkii ugu dambeeyey baa la ishorfadhiyey. Dagaalada ayaa kasii xogeysanaya halkaas, waxaana maalmihii ugu horreeyey ee xogaga TDF iyo ururka OLA oo isgarabsanaya ay dagaal culus kaga saareen magaalada ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Axmaarada, iyadoo maalmihii ugu dambeysayna dowladdu ay samaysay abaabul xoogan oo iyadoo shacabkii deganaa agagaarka magaaladaasi iyo dhammaanba gobolka Axmaarada la hubeeyey. Kadibna shacabkii iyo ciidamadii dowladda iyo kuwa Axmaarada oo isgarabsanaya, sida xoogaga iyagana ururka gobolka Axmaarada ee loo yaqaano Fana, oo iyagana dagaal aada u xoog badan la galay ururka TDF iyo OLA, oo ujeedkooda iyagu ahaa in ay gacanta ku dhigaan ayna weerar ku soo qaadaan caasimadda Addis Ababa, iyagoo xawli ku socday asbuucyadii ugu dambeeyey, doonayeyna inay dhammaanba asbuuc ku gabagabeeyaan dagaalka ay kula jiraan dowladda federaalka. Hase yeeshee ciidamadii Fana iyo kuwii dowladda federaalka iyo shacabkii oo la hubeeyey oo la kiciyey ayaa iska caabin weyn ku sameeyey xogaga TDF iyo kuwa Hola, iyagoo dib u riixay magaaladana. Hadda laga dareemayo saansaan dagaal, ayna shacabku aada uga barakaceen magaaladaasi.
Haddii aynu ka horeyno garoonka diyaaradaha ee Bole International ee magaalada Addis Ababa, waxaa soo buuxu dhaafiyay baa layidhi diblomaasiyiinta wadamada caalamka u jooga Addis Ababa. Horena waxaan u ogeyn wadamo Mareykan ku jiro in ay ugu baaqeen shacabkooda ay kasoo baxaan. Dhankan kale waxaa socdaa mudaharaadyo waaweyn ay dowladdu soo qaban qaabisay oo ay ku cambaareynayso gabadfalada ay geysanayso iyo dagaaladan ay TPLF ku wada dowladda. Bal ugu horeyn, sawir noocee ayuu caalamka ka tusin karaa dadkan ka qaxaya Addis Ababa?
Horta horaantii maalmihii lasoo dhaafay ayaa dowladda Maraykanku ay ku baaqday in dhammaan dadkeeda shacabka ee Maraykanka inay iskaga baxaan dalka Itoobiya oo iskaga soo baxaan si loo ilaaliyo badqabkooda, ayna maaragtay saameyn ugu yeelnin dagaalada ka socda dalka Itoobiya. Dabcan mar hadduu Maraykankana ku dhawaaqay, dowladahii kaleetana iyagana sidoo kaleeto, sida Yurubka oo kaleeto, dowladda UK, Canada, Australia, dhammaan dowladaha waaweyn ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ayaa u badan dadkan shacabka ee ka baxaya dalka. Waxayna shacabku waxa weeye la sheegay inay soo buux dhaafiyeen garoonka weyn ee internationalka ee loo yaqaano Bole International Airport ee dalka Etoobiya ee ku yaala caasimada Addis Ababa. Marka waana mid jirta oo mar haddii dagaaladii ay ku soo dhowaadeen caasimadii dalka Etoobiya, ayna kaabiga u saaran yihiin caasimadda, inuu mar walba dagaal uu ka qarxo. Wadamada waaweyn ee reer galbeedku waxay marka ay dadkooda ugu baaqeen inay iskaga baxaan dalka Etoobiya.
Waxaan ognahay in dalka Itoobiya guud ahaan ay ka qabsoomeen maanta mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo kooxda TPLF, iyadoo aan ognahay in dagaalo socdaan oo dagaaladii weliba ay kulaaxayaan Addis Ababa korkeeda. Ma la isdhihi karaa dowladdu dan geesa ayay ka leedahay in ay dibadbaxyo abaabusho iyada oo ay dagaalo socdaan? Meel hoo u baahan hadal wax kama taro soo Soomaali mayn?
Horta dibadbaxyadu waxba kuma soo kordhinayaan dagaalka ka socda dalka Itoobiya, waxna kama dhimi karaan, waxna kuma soo kordhin karaan. Dabcan shacabka Itoobiyana qaybna waxay taageersan tahay xoogga TDF iyo OLA, qaybna waxay taageersan tahay dowladda. Intii dowladda taageersanayd unbaa un kolley isku soo baxday, waxbana kama bedelayaan hadda dagaalada ka socda dalka Itoobiya. Waa un dad bannaan intii la tuuray danahoodii laga mashquuliyey, iyadoo weliba inta badan Itoobiya dhaqamadeeda lagu yaqaano haddii ay qabanayso mudaharaad ama ay qabanaysaba shirar ay qabanayso, dadka shacabka inta badan magaalada xoog looga soo saaro, xoog lagu keeno garoomada. Marka dadkani marka waa un dad masaakiina oo makasa oo la isku keenay, ama xoog ha loo adeegsado ama xeelad ha loo adeegsado ama taageeraba ha noqdaan, waxba laakiin ani ahaantayda fikirka aan qabo kuma soo kordhinayaan dagaalada ka socda dalka Itoobiya, waxana kama dhimi karaan.
Baaqii uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee uu ku sheegay in ay shacabkiisa hubka qaataan lana dagaalamaan TPLF, xaggee ayuu ku dambeeyey, maadaama aan weli ilaa hadda la haynin shacab hub qaatay oo dagaal galay?
Horta asbuucii lasoo dhaafay ayuu ra-iisul wasaaruhu bartiisa Facebooka soo dhigay in ay shacabka Itoobiya ay hub ka qaataan. Hase yeeshee shirkadda Facebook oo arrin ku tilmaantay in uu ra-iisul wasaaruhu uu jabiyey bolisigii u yaalay shirkadda Facebook ayaa darteed horta looga saaray barta uu ku lahaa Facebooka. Shacabka Itoobiyana waxa weeye colaad way kasoo dhergeen, wayna ogyihiin xaaladda dalka Itoobiya, iyadoo mar walbaba dowladdu ay haddii xataa nabad la helo ay dowladdu inta badan shacabku ay ku cadaadinayso, maaragtay, aragti gaaraad qabtaa iyo wax waxaa weeye hawl kalaad ku jirtaa iyo masaxnid inta badan. Marka sidaas darteed shacabku dantooda ayay horta raacdeen. Wax shacab oo hadda weyn oo dalka Itoobiya hadda hub qaatay ma laha. Hase yeeshee gobolka Axmaarada ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq shacab oo maaragtay xoogaa la garab siinayo ciidamada gobolka Axmaarada iyo kuwa TDF, kuwa dowladda federaalka ee ku sugan gobolka Axmaarada, iyagoo shacabku ay sheegeen inaysan dooneynin in ay xogaga TDF ay qabsadaan dhulkooda. Waa shacabka gobolka Axmaarada. Gobolada kaleeta ee dalka Itoobiya wax shacaba oo hub qaatay ama maaragtay sheegay in ay garab taagan yihiin xataa dowladda oo ay hub ka qaadan doonaan oo iska difaacayaan TD maaragtay xogaga Tigreega iyo kuwa Oromada ma jiraan.
Haddii aanu dhanka iyo dowlad deegaanka, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa waraysi siiyey BBC da. Waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay ku khaldantay in maamul kasta oo dalka Itoobiya ka tirsan ciidamo loo sameeyo. Wuxuu sheegay arrintaasi waxay keentay, buu dhahay, ama horseeday dhibaatooyin amni darra oo dalka hadda ka taagan. Ma la is dhihi karaa qaladkaasi waa qalad ka dhacay dowladda Itoobiya? Yaase faa'iido ku qabo xilligan ciidamada loo sameeyey ismaamulada?
Horta ciidamadan ujeedkii hore ee loo sameeyey ma ahayn ujeedka hadda uu yahay, sababtoo ah waagi hore waxaa loo sameeyey state military oo maaragtay ama state police inay ahaadaan oo rabshadaha iyo shacabka qabiilaadka isku dagaalahaya in ay kala bixiyaan ayay ahayd. Hase yeeshee deegaanka Soomaalida oo iyagu kuwan Soomaalida way ka duwanaayeen kuwa kaleete ee stateyada kaleete ee dalka Itoobiya. Kuwan Soomaalida iyagu waxaa loo sameeyey ururkii xooga badnaa ee jebiyey ciidamada militariga dalka Itoobiya oo muddo badan la dagaalamaya oo guulo ay ka keeni waayeen, waa ururkii ONLF. Darteed ayaa loo sameeyey. Shaxdana waxaa iska lahaa markii maaragtay dadka analyse gareeya siyaasadda iyo si dhaba oo la socda waxay ku saleeyeen inay ay lahayd shaxda ayada in la sameeyo ciidamada Liyu Booliska dowladda Ingiriiska oo maaragtay si aada u taageeri jirtay dowladda Etoobiya taageeri jirtay oo xidhiidh hoosena ay kala dhexeeyeen. Inta badana budgetka waxaa bixin jirtay dowladda UK ayaa bixinaysa budgetkii ciidamada lagu bixinayay. Stateyada kaleetana sidoo kaleeto iyagana waa un boolis waxay ahaayeen maaragtay loogu talagalay in ay ilaaliyaan rabshadaha deegaamadooda ka dhacaya. Hase yeeshee
Baa la socda xaaladaha iyo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka jiray dalka Itoobiya. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.